Shaxda sanadka ugu wanaagsan ee TikToka ayaa maanta isku aadiyey. Waa shaxda ani abad iigu ficneed waaye, asxaabay. TikToka 2022-da dhamaadka sanadkan shaxda ugu wanaagsan waxaana ka dhigay borteeriga, waxaa ka dhigay Baabajey. Saddex difaacna waa Shabalaasha, Mursal iyo Abaabala. Saddex difaaca ka dhigay. Dhexda ayaa ciyaartoy beel isugu imaadeen. Asamiyarey lambar say ayaa ka dhigay, raacshay ayay ku fiican tahay. Otahane sharxaadana waxaa ku fiican Ayaan Bebi. Lambar sawagna waxaa ka dhigay Qadarka Keyo. Lambarka kale waxaa ka dhigay oo 17aad wiilka Cabaas la yidhaha. Waa laba garbood, Cabaas iyo waxaa ka dhigay iyo Saadam Keyo. Hadda weerarka waxaa ka dhigay lambar diishaha waa Jaabir waaye. Lambar 9-ka laba weerar oo tuurana waxaa waaye Kabtan Bara iyo waa sheeko kale, saxaabi. Marka shaxdan isku aadiyey ila arka, waxa ka qaldanne commentiga ugu soo qoray, saxaabi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Waan salaam meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaan ni wadaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, barnaamij ani aad diyaariyey. Waa macquul inaad isku fikir noqono, waana macquul inaad isku fikir noqon oo maaragtay oo fikir ka duwan ani hadda keensa inaad adiga keensato. Waxaa soo diyaariyey shaxda ugu wanaagsan sanadkan dhamaanaya 2022-da, ciyaartooyda TikTok ugu fiican, ragga iyo dumarba waa soo xulay. Bal ila arag shaxdaasi. Weliba waxaa u diyaariyay sida shaxaha ciyaartooyda, nin walba boos ayaa geeyey oo mid lama difaac ciyaara, mid weerar, mid diyeesho ciyaara, mid garab ciyaara. Marka ila daawo muuqaalka sirka aan ka habeeyey, kabacdina anaa ku sharaxayo ciyaartooydaas. Marka
Shaxda sanadka ugu wanaagsan ee TikToka ayaa maanta isku aadiyey. Waa shaxda ani abad iigu ficneed waaye, asxaabay. TikToka 2022-da dhamaadka sanadkan shaxda ugu wanaagsan waxaana ka dhigay borteeriga, waxaa ka dhigay Baabajey. Saddex difaacna waa Shabalaasha, Mursal iyo Abaabala. Saddex difaaca ka dhigay. Dhexda ayaa ciyaartoy beel isugu imaadeen. Asamiyarey lambar say ayaa ka dhigay, raacshay ayay ku fiican tahay. Otahane sharxaadana waxaa ku fiican Ayaan Bebi. Lambar sawagna waxaa ka dhigay Qadarka Keyo. Lambarka kale waxaa ka dhigay oo 17aad wiilka Cabaas la yidhaha. Waa laba garbood, Cabaas iyo waxaa ka dhigay iyo Saadam Keyo. Hadda weerarka waxaa ka dhigay lambar diishaha waa Jaabir waaye. Lambar 9-ka laba weerar oo tuurana waxaa waaye Kabtan Bara iyo waa sheeko kale, saxaabi. Marka shaxdan isku aadiyey ila arka, waxa ka qaldanne commentiga ugu soo qoray, saxaabi.
Waa aragtaa malaha sida maaragtay aa u sharaxay ciyaartooyda sida isugu aad yihiin. Haddii hadda aa kor kaaga sheego, horta aniga qaabka isugu aadiyey waa ka fikri duwanaan kartaa. Horta Baabajey horta waxaa ka dhigay, horta aniga difaaca ka dhigay Baabajey. Horta waxaa ka dhigay burtieri kowdhe. Saddex daafac ayaa samaystay: Kabtan Shabalaala, Mursal iyo Abalaala. Waa saddex daafac oo ciyaareysa oo gadaal dambe. Afarta dhexdaa waxaa ka dhigay Cabaas oo garabka midig ka dhigay iyo Kenyo oo garabka bidix aa ka dhigay. Dhexda usoo laabo, gabadha yarta Cabaas la laabtay Asmo labarsay ayaa ka dhigay. Otahani booni sharaxayna waxaa ka dhigay Ayaan Baby. Intaas waa aragnay. Waxaa usoo laabataa afarta dambe, saddexda hore oo weerarka waxaa ka dhigay Jaabir oo lambar diishaa oo weerarka caawinayo. Labada weerar oo kala liidana waxaa waaye waa Kabtan Bara iyo sheeko kale. Labadaas weerar ayaa turtay. Marka shaxdaas ayaa soo diyaariyey. Waa shaxda ani iigu wanaagsaneyd baraha bulshada, weliba TikToka. Adiga waa macquul inaa iga fikri doonaato, laakiin ana shaxdaa soo diyaariyey. Haddii aad shax ka duwanaysan, committee waa igu soo qori kartaa. Asxaabta aan jeclahay, shaxdaas waa shaxda ani iigu wanaagsan sanadkan oo wax qabad badan ka sameeyey TikToka.